Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaan nahay bahda caafimaadka jaamacadda SIU, wakhtigan oo coronavirus ama xanuunka COVID-19 oo dib u soo ziyaaday, waxaana saaran mas-uuliyad gooni ah si aan bulshada u wacyigelin. Qof walba oo bulshada ka tirsan oo Soomaaliyeed, asagana waxaa saaran mas-uuliyad inuu nafsadiisa badbaadiyo si uu bulshada u badbaadiyo. Ummaddeena Soomaaliyeed runtii waxaan u badannahay dad masaakiin ah oo aan ka bixi karin cisbitaalaadka u baahan qofka markuu jirada coronavirus. Daawada keliyoona anfacayso markay noqoto COVID-19 waa ka hortag. Waxaa ka mid ah inuu qofka hadduu awoodo gurigiisa oo ku sugnaado uusan ka bixin, ama qofka hadduu yahay dadka nugul, waayeelada iyo cudurra qaar hadduu qabo, inuu gurigiisa ku jiro, dadna aysan booqan. Wuxuu kaloo qofka samayn karaa inuu meel xiran uusan joogin, haddii uu dad la kulmaayo meel furan ay joogto. Dad meelay joogaan hadduu joogo ama la kulmaayo, sidoo kale waa inuu kala fogaansho sameeyo oo ugu yaraan 2 mitir ay isku jirsaan labada qof iskugu dhow, sababtoo ah coronaviruska wuxuu ku faafaa neefsiga ama neefqaadka. Neefsiga qofkan waxay gaartaa viruska la socdo ilaa 2 mitir. Marka 2 mitir ama ka badan qofka daa u jirto, faafitaankiisu wuu yaraanaya. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo kale oo qofka ku yareyn karo faafitaankiisa waa inuu qofka wejigiisa iyo afkiisa xirtaa oo maaska buuxa uu qaataa, si uu neeqaskiisa iyo viruska la socdo uu dadka kale u gudbin karin. Maaska waa inuu mar walba qofka wataa oo dad ag joogo ama bulsho ku dhex jiro iyo mar walba oo meel xiran uu ku dhex jiro. Tallaabada kale oo muhiimkana waxay tahay waa inuu qofka gacantiisa saabuun ama alcohol ku nadiifiyaa mar walba oo contact ama taabasho shay ama qof la sameeyaa. Calaamaadkaas fudud waxaa la ogaaday oo caddaatay inay yareynayaan faafitaanka coronavirus. Calaamaadka ugu caansan ama ugu muhiimsan coronavirus waxaa ka mid ah inuu qofka dareemo qandho, korjajab, qunfac, daal badan, madax xanuun. Caan wuxuu ku yahay coronavirus ama calaamad u gooniya badana ah inuu qofka waayo dareenka urka ama dhadhanka. Calaamadda qofka isku arko waxay u badan tahay inuu runtii COVID-19 qabo. Calaamadda kuu sheegaysa qofka inuu xaaladiisa kasii xumaanayso ugu muhiimsan waxay tahay qofka hadduu ka cawanayo inuu naqaska dhibaayo. Naqaska hadduu qofka marka cawanayo, micnaheedu waxa waaye wuxuu u baahan yahay kaalmo cisbitaal ama oxygen u baahan yahay. Qof kasta oo kaalmadaas u baahan waxaa la rabaa inaa cisbitaal ama lala raadiyo. Coronavirus waxaa isweydiin karnaa yaa u nugul. Ugu dambeyn waxaan rabaa, waxaa u nugul dadka waayeelada ah, dadka nafaqdarada heeso, difaaca jirkooda oo dhisnaynin, dadka cudurro hore oo sanbabkooda ku dhacay sida TB-da ama sigaarka uu sanbabkooda dhaawac hore gaarsiiyey, iyo dadka qaba cudurrada difaaca hoos u dhiga sida HIV-ga, sida sokorta iyo waqti dheer dadka cudurro la jiifay. Dadka oo dhan way u nugul yihiin. Waxaa la rabaa si gooni in loo karantiilay ama guryaha loogu hayo, lagana ilaaliyo dadkaas. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, haddaan nahay bahda caafimaadka jaamacadda SIU, waxaan ugu dardaarmaynaa in tilaabooyinkaas aan hadda sheegnay ay qaataan, oo ka mid tahay inay kala fogaansho sameeyaan mar walba, khaasatan dhallinyarada. Dadka ugu badan isku imaado waa dhallinyarada, si bulshada loo badbaadiyo. Daawada keliya hadda waddankeena u heli karno waa ka hortaggaas. Waddankeena ma lahan capacity caafimaad oo dad badan hadday lasoo dhacaan isbitaalaad lagu daaweeye ma lahan. Marka ka hortaggaas aan kulli aan insha Allah sameyno.